Waa hagaag daawadayaal, sidii aad ku daawanayseen wararkan telefishinka Saab TV, hay-adda FBI da Maraykanka u qaabilsan ee la yidhaahdo dhanka baaritaanada u qaabilsan ee la yidhaahdo FBI ayaa waxa ay sheegtay inay fashilisay qorshe la doonayey in lagu khaarajiyo ama lagu afduubo guddoomiyaha gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaa khadka taleefanka ee magaalada Washington DC, gobolka Virginia, si toosa ugu jira qoraa Faarax Maxamuud Maxamed. Kusoo dhowow Faarax marka hore Saab TV.
Aad baan idin salaamaya.
Bal waxaad nooga warantaa sidii uu dhacay shirqoolkan ay FBI du sheegtay inay fashilisay.
Horta shirqoolkan wuxuu ahaa mid muddo la maleegayey oo niman maleeshiya amaba koox halkan Maraykanka la qoray inay yihiin argagixiso. Ayo markay dadku si gaara intay isu abaabulaan rabaan inay dhibaato geystaan ama wax dilaan, waxaa loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Marka ilaa waktigii hadda xagaagii hadda lagu jiray bay bilaabeen qorshaha kan inay is urursadaan. Ujeeddada ugu weyna waxa weeye waxay ahayd dadka ka raacsan madaxweynaha hadda waddanka maamula, gabadhan oo dimuqraadi ah, Gretchen Whitmer, oo aadna caan uga ah waddanka, gaar ahaan labada qolana dee dimuqraadiguna jecel yihiin, qolyahan jamhuuriguna ay kasoo horjeedaan. Iyagu waxay ku andacoonayaan inay dhibaato u geysatay markii COVID-19 ay gobolkaa ku badatay oo ay magaaladii banda kusoo rogtay, oo ay leeyihiin xornimadii ayay naga qaadatay. Sidaas ayay iyagu ku doodayaan.
Marka xayiraadaha xanuunka coronavirus darteed bay u sameeyeen falkan ay doonayeen inay ku afduubtaan ama ku dilaan.
Horta waxa weeyaan xayiraadaha kanu waxay u noqotay niman is urursaday oo markii horeba nacaybka kanu muddo badan buu jiray. Ilaa iyo hadda waxaa jira dad aan dadka waddankan ku cusub oo ah qaxootiga amaba immigrantska madowga, dad aan weli aqbalin baa jira. Weli waxaa hadhsan oo jira hadhaagii dadkii gumaysiga madowga ku samayn jiray, dad aaminsan inay jiraan waxa la yidhaahdo inuu waddankan waddan caddaan ahaado, in cid kale oo timi ay maaragtay ay ku timi maaragtay si aan loo baahnayn, iyo maaragtay nimankan dimuqraadiga oo hoosta ku wata wax kasta oo aanay iyagu rabin. Marka run ahaantii ma aha COVID-19-ka kanu, waxa weeyaan nimankan waxay xoog usoo baxeen waktiga Obama yimi, waana dad diidanaa oo ka muraara dilaacsanaa sida uu nin madoobay madaxweyne u noqday. Xataa ninka kan hadda madaxweynaha, madaxweyne Donald Trump, muddo badan buu ku doodayey. Waxyaalaha lagu doortay bayna ka mid tahay inuu diidanaa inaanu Maraykankaba ku dhalan ninka kanu, iyadoo loo ogyahay inuu ahaa nin Maraykanka ku dhashay, gobolka Hawaii ku dhashay, hooyadii naag caddaana tahay. Marka cunfiga iyo cuqdada ku jirta ayaa arrinta tanu muddo badan kusoo milantay, keliya maaha COVID-19.
Waa hagaag Faarax, gabadhani waxaad sheegtay inay xisbiga dimuqraadiga ka soo jeedo oo ah xisbiga labada xisbi ee Maraykanka ugu waaweyn mid ka mid a. Marka iyadu bal haddaad ka waranto waxa ay tahay marka laga yimaado inay tahay guddoomiyaha gobolka Michigan.
Horta qoftan waxa weeyaan, inantan waa inan da-deedu waa 49 jir, waa qof gobolkaa ka soo jeeda. Waa waxbarashadeedu laba shahaado oo sare ayay haysataa oo mid sharciga tahay. Muddo ayay waxay kusoo jirtay siyaasadda gobolka, waxay kasoo noqotay xeer ilaaliye. Laba aqal buu gobolku leeyahay oo ah mid hooseeya Senate, labadaba xubin bay kasoo noqotay. 2019-kii ayay waxay u oroday inay noqoto guddoomiyaha gobolka, waanay ku guuleysatay in la doorto. Gobolku marka wuu kala qaybsan yaho, dadna waa dadka xag jirka ah ee xagga midigta madaxweynaha hadda talada haya iyo taageersan, qolyahaasu aad bay uga soo horjeedeen doorashadeeda. Dimuqraadiguna aada iyo aad bay u taageersanaayeen. Weliba arrimahay aada uga doodi jirtay waxay ahayd xagga xuquuqda dumarka iyo kufsiga, weliba in iyada kufsi iyo maaragtay dhibaato loo geystay markii ay dhalinyarada ahayd ayay ka hadashay. Waxaa kaloo markii hadda madaxweynaha ninka u ordaya dimuqraadiga Joe Biden.
Liiska ugu koobnaayo uu soo saaray uu rabay inuu qof haweenaya ka doorto waxay ahayd qofkii dadka ugu sarreeyey bay ku jirtay.
Waa markaa madaxweyne ku-xigeenka dadkii u xulanayay.
Ay noqotay maadaama dhibaato xagga madowga ay jirto in gabadh madow uu doorto, laakiin waxay ahayd dadka ugu horeeya liiska in ay noqoto madaxweyne ku-xigeen.
Waa hagaag, Faarax.
Marka qolada dimuqraadigana waa xidig bay u tahay, qof istaaray u tahay. Kuwa kan kale ee maaragtay jamhuuriga iyo wixii taageersanina aad bay uga soo horjeedaan.
Waa hagaag. Waxaad xustay doorashada madaxweynenimada Maraykanka oo dabcan aynu ognahay in Joe Biden iyo Donald Trump ay bisha November ee sanadkan ku tartamayaan oo ay dadweynuhu u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Bal haddaad si guud u dulmarto doorashada la filayo inay dalkaasi ka dhacdo iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Horta waa su-aal wanaagsan, Axmed Adeer. Waxa weeyaan runtii doorashadu hadda way bilaabatay. COVID-19 darteed wax weyn baa isbedelay. Dadkii waxaa loo ogolaaday inay horey u codayn karaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray haddaadan imanin meesha lagu codeynayo waa inaad codsataa, sababtana sheegto. Anaa kamid ahaayo badanaa ma tegi jirin, waxaan codsan jiray inaan ku diro boostada oo aanan tegin meesha. Laakiin sanadkan waxaa la yidhi dhowr iyo 30 gobol dadka iyagoon waxa lagu
xidhin codbixinta tegin
looga baahan yaho dheeraada inay codayn karaan oo boostada ku diri karaan codkooda ama hore u foodi karaan. Marka malaayiin dadaa hore u fooday oon anigu ka mid ahay oo mar hore aan diray codkaygii. Marka waxyaalaha uu ka walwalsan yahay madaxweynuhu hadda waxa weeye oo maalin walba ka hadlayo uu leeyahay codadkaa horey loosii bixinaya musuq maasuq baa ku jira, ma aha in la aqbalo. Xataa wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo beri dhaweyto, haddii aniga codkan boostada lagu dirayo la joojin waayo, ma aqbalayo inaan wareejiyo
madaxweynenimada
xukunka haddii layga helo. Wuxuu ku leeyahy in layga helay xaqdaraan buu arkaa. Sababta uu hadda maxkamadda sare uu ugu gurayo dadka oo hadda gabadh kale cusubna iyadoo doorashadii qarka saaran tahay uu u magacaabay inay noqoto maxkamadda sare ka mid noqoto ayaa kamid a. Taladiisu waxay isugu soo ururtay inuu isleeyahay marka ha lagu murmo, ha laysku qabsado sida Africa codka, kadibna maxkamaddu ha kala saarto. Dee maxkamaddana dadka u badan waa jamhuuri oo ay magacaabeen, isagaaba saddex markaa magacaabay, waana sagaal qof keliya.
Waa hagaag.
Marka wuxuu isku dayayaa bal sidii Africa oo kale inuu gacan marooris iyo laalaab ku helo, sida dad badan aaminsan yihiin.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa qoraa Faarax Maxamuud Maxamed oo ku sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, caasimadiisa Washington.